Waa fiidnimo Axada, bisha Meyna waa 13 sannadka 2018-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Idaacadda caawana waxaa halkan si wada jira idinkala socodsiin doona Sahre Cabdi Axmed iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna fiidnimo waxaa ka mid ah shirweynaha dib u eegista dastuurka oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir madasha xubna uma jiran. Waxaan soo jeedinaha guddiga saddexda xubnood ka kooban la socodka iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda iyo xubnaha kale ee ka socda dowlad goboleedyada in gobolka Banaadir loogu daro xubno oo ka mid noqda madasha.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan barnaamijkii xiisaha lahaa ee dhaqanka iyo hiddaha.
Gafkuse wuxuu ka dhacayaa xaqaa laga gudbayaaye, nin waliba wuxuu galabsaday baan loo abaalgudinee, gablama aan wax tarin iyo jinnaad gacanta haysaane, wax garoorka loo shubahayaa kii wax gowracay ee war Soomaali geesigii ku dhimay gaarka han jiray.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan xubintii wicitaanka dhegaystaha iyo qodobo kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Hay'adda sirdoonka dalka Indoneeshiya ayaa sheegtay inay ka shakisan tahay in kooxda taabacsan kooxda ISIS ee Islaamiga ee dalkaasi ee Jameeca Anshaar Dowlah oo loo soo gaabiyo JAT ay mas'uul ka tahay qaraxyada Axaddan maanta ah ka dhacay saddex kiniisadood oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Wawan Burwanto oo ah agaasimaha isgaarsiinta hay'adda ayaa sheegay in JAT uu qaraxani qorsheynayay in muddo ahba, hase yeeshee ma jirto cid islamarkiiba sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, 41 kalena way ku dhaawacmeen qaraxyadan ka dhacay magaalada Surabaya ee jasiiradda Java. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in booliiska ay kiniisadda la yiraahdo Surabaya ay ka heleen bam aan weli qarxin, waxaana warbixintii ugu horreysay ay sheegaysaa in kuwa isu soo miidaamiyey ay mas'uul ka ahaayeen qaraxyadan, laakiinse booliiska aysan weli xaqiijin arrinkaasi.
Mas'uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in ninkii fuliyey weerarkii midida ah ee ka dhacay bartamaha caasimadda dalkaasi ee Baariis maalintii Sabtidii uu ahaa nin haysta dhalashada Faransiiska, balse sannadkii 1997-kii ku dhashay Jamhuuriyadda Muslimka u badan ee Jejniya. Ninkan ayaa ku jiray liiska sida gaarkaa loola socdo, inkastoo aan wax dembiya hore loogu haynin. Booliiska Faransiisku waxa ay sheegeen inay xidheen waalidiinta ninkan si ay su'aalo u weydiiyaan. Ilaa welina lama shaacin magaca ninkan weerarka geystay. Ninkan ayaa midi geliyey shan qof oo uu mid ka mid ahaa 29 jir islamarkiiba geeriyooday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Gerard Collomb ayaa Axaddan maanta sheegay in afarta qof ee kale ay xaaladoodu aanay halis ahayn. Qofka weerarka fuliyey ayaa isla goobta ku dhintay kadib markii ay la tacaaleen ciidamada boolisku. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna booliska ku ammaanay sida ay u waajaheen arrintan. Kooxda ISIS ayaa wakaaladooda wararka ku sheegay inay mas'uul ka ahaayeen weerarkan, islamarkaana uu fuliyey nin ay ku tilmaameen inuu ahaa askari ka mid ah.
Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in koox dabley hubaysan oo uu ku jiro qof isi soo miidaamiyey oo bamam ay ku xirnaayeen ay weerar ku qaadeen dhismo dowladeed oo ku yaala dhinaca gobolka Nangarhar Axadda maanta. Ugu yaraan sagaal qof ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen, ayadoo in ka badan 39 ruux oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa wuxuu sheegay isagoo la hadlayay VOA-da in weerarkaasi uu ka dhacay gobolka caasimadiisa Jalaalabad. Weerarkaasina uu ku bilowday markii hore baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo dhaafay afka hore ee wasaaradda dhaqaalaha ee dalkaasi. Ayatullaahi Khoyaani oo isagu ah afhayeenkaasi ayaa sheegay in qarax xooggan uu ka dhacay gudaha, islamarkaasina ay gudaha u galeen weerarkii ay sameynayeen kooxda dableyda ah, balse markii dambe dhismaha ay ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan kala wareegeen. Waxaa isbitaalka magaaladaasi ay sheegayaa in ay jiraan dad dhintay iyo kuwo kale oo dhaawac ah oo isugu jira dad shacab ah iyo sidoo kale booliiska dalkaasi xubno ka mid ah.
Diidmada dowladda Bakistan ee ah inaanu dalkaasi ka bixi karin diblomaasi u dhashay Maraykanka kadib doorkii ku lahaa shil gaadhi oo khasaare geystay ayaa sii huriyey xiisadda ka dhex taagan labada waddan.
Sida ay VOA u xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka, Joseph Emmanuel oo ah u qaybsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Maraykanka ayaa Sabtidii rabay inuu saldhig ku dhow magaalada Islaamabad uu ka raaco diyaarad milatari oo ciidamada Maraykanku uu leeyahay, iyada oo halkaasina loo oggolaan waayay inuu ka baxo, islamarkaana uu dib ugu laabtay xarunta safaaradda. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowr sarkaal ay la socdeen markii uu soo gaadhay saldhigga Nuur Khan, halkaas oo ay saraakiisha laanta socdaalku ku wargeliyeen in magaciisu ku jiro liiska madow ee dowladda sababo la xidhiidha kiisu qayb ka yahay oo weli taagan. Saraakiisha Bakistan ayaa sheegay in diyaarad militari oo Maraykanku leeyahay ay halkaasi soo gaadhay si ay ninkan u qaado, balse dib loo celiyey.
Habeen wanaagsan, halkaasi aad naga dhegaysanaysaana waa VOA Washington. Shirweynaha qaran ee dib u eegista geedi socodka dastuurka Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo socon doono muddo 3 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waryahayga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay inay jireen caqabado dhowr oo meelaha qaar keena dibudhacyo ku yimaada ka doodista arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Waxaan ka bilownay inaan la yeelana forum dowladaha maamul goboleedyada ah, aan u bixina MoCA Forum, wasaaradaha dastuurka oo hadda qaarkood inta fadhiyaan iyo wasaaradda. 3dii biloodba inaan wada fadhiisanayna si mugdiga u yaraado, isku sina aan wax u aragnaa.
Xildhibaan Cabdi Xasan Awaale Qaybdiid ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka ayaa ugu yeeray madaxda dowladdu inay dhowraan qodobada dastuuriga ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee hadda hanaankiisa laga doodayo.
Dalku marna ma yeelanayo dastuur haddii aan madaxda siyaasadeed aysan ku heshiin arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, kuna xusan awood qaybsiga khayraadka qodobka 144, awood qaybsiga siyaasadeed 54, iyo nidaamka siyaasadeed ee arrimaha maaliyadda federaalka ee qodobka 122 iyo 124.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa ugu yeeray dhinacyada gacanta ku haya dastuurka kumeelgaarka iyo dhamaystirkiisa inay soo muujiyaan maqaamka Muqdisho matalaada dadka ku nool gobolka Banaadir, balse aan ku ekeynin muddayn wakhtigeeda aan la garanaynin.
Gobolka Banaadir madasha xubna uma jiran. Waxaan soo jeedinayaa guddiga saddexda xubnood ka kooban la socodka iyo guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda iyo xubnaha kale ee ka socda dowlad goboleedyada in gobolka Banaadir loogu daro xubno oo ka mid noqda madasha.
Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in Soomaaliya aysan aqoonin nooca federaal ay qaadata, loona baahan yahay in la dardargeliyo dib u eegista dastuurka hadda gacanta lagu hayo.
Dastuur federaala waa in si cad loogu qeexaa dhammaan arrimaha aasaasiga u ah dhisidda dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka federaalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirka dib u eegista dastuurka ka sheegay in baahi weyn loo qabo dhammaystirka dastuurka si ay u kala cadaadaan awoodaha hay-adaha dowladda Soomaaliya si looga gudbo khilaafka soo noqnoqday.
Dastuurka waa in la dhammaystiraa si hay'adaha dowladda ay ugu kala qeexnaato shaqooyinka ay leeyihiin oo aanay isugu khaldamin. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si aan u oogno sarraynta sharciga. Dastuurka waa in la dhammaystiraa si ay u kala caddaato awoodaha xukuumadda iyo labada aqal.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka si rasmi ah u furay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaalidu soo ceshato sharafta ay ku laheyd adduunyada, muhiimna ay tahay in dastuurkooda ay maalgashtaan.
Dhammaanteena waxaana saaran dib u soo celinta karaamada iyo sharafka shacabka Soomaaliyeed uu ku lahaa bulshada caalamka. Waa mas-uuliyad annaga oo dhanna wada saaran. Dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka waa mas-uuliyad annaga si gaara noo saaran. Waa marka aan aaminno inaan dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan aan isku filannahay.
Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta gaadhay qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana warbixintaasi halkaa nooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Ujeeddada socdaalka madaxda maamul goboleedyada ayay ku sheegeen inay la xiriirto wadatashi inay ka yeelanayaan arrimaha siyaasadda iyo sidii iskaashi ay u samayn lahaayeen maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo dhoweeyey madaxda maamul goboleedyada ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatanka madaxda maamul goboleedyada magaalada Baydhabo, islamarkaana maalmaha soo socdo shir uu u furmayo.
Annaga dhibaatooyinka ugu badan dhulkan yaallo, alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo wuxuuna siiyey iyo aaran, laakiin mushkilada noogu weyn Shabaabaa dhibaatooyin badan ugu hayo. Marka mar haddaa noo timaadeen taladii Shabaab lagu ciribtiri lahaa oo kuwa dowladiidka oo rafaadka badan ummadda ku hayo oo tala oo midaysan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isna sheegay in kulankooda looga tashan doono aayaha Soomaaliya, ayna ka soo bixi doonaan go'aano Soomaalida dan u ah.
Kulankaanaan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iide ah, dan Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Waxay soo wanaagtay mas'uuliyiintii dowlad goboleedyada ama CIC golihii la odhanayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wax dan u ah dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaanu ka wada hadli doono ayna kana soo bixi doonto.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna caddeeyey in magaalada Baydhabo ay u yimaadeen inay ka wada hadlaan iskaashiga maamul goboleedyada iyo horumarka in laga qayb qaato.
Waxaan maanta aan halkaan u nimid inaan shirkii CIC da maamul goboleedyada aan ka wada hadalno wixii danaaho noo yaalla, xaaladda waddanku maraa, amniga noqotaya, muxuu ahay, maamulka iyo hagaajinta jidadka la isku furaayo, la dagaalanka Shabaabka. Run ahaantii dadku siyaasadahay ku mashquulaan, laakiin hawsha noo taallaa ka weyn. Howlahaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaanoo oday meesha iskugu timidna waxa looga hadlaa oon waa wax ummadda Soomaaliyeed dano ah.
Maalinta berrita ayaa la filayaa madaxda maamul goboleedyada in magaaladan Baydhabo uga furma shirka, lamana oga go'aanada ugu dambeeya ee shirkooda ka soo bixi doona. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Mahadsaned Mukhtaar. Markana Sahre Ciidla Nuur iyo barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha oo toddobaadkan aanu ku qaadaa dhigi doono xaaladda guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaana amniga. Sidaynu ka warhayno, toddobaadyadiina dhaafay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa dad la dilay oo la garan waayey cidda ku dhagarowday, dilal qorshaysan oo dadkii geystay baxsadeen, qaraxyo ismiidaamina oo meelaha qaar lala beegsaday iyo ciidamada dowladda oo mararka qaar iska horimaadyo dhex mareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, waxay sheegeen inay labanlaabayaan dadaalada ay ugu jiraan sugitaanka amniga. Si aynu haddaba arrimahaasi macluumaad uga helno, waxaa barnaamijka marti noogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Kusoo dhowo guddoomiye barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Ugu horeyn, bal faahfaahin naga sii dadaalada ammaanka lagu xoojinayo ee maalmihii la soo dhaafay aada wadeen.
Runtii aad iyo aad aa umahadsan tahay, waana isaga mahad celinaa VOA fursadda aad shacabka siisaan inay uga qayb qaataan barnaamijyada noocan oo kale ah. Kormeerkii jimcaha aan sameynay oo magaalada daafaheeda iyo goobaha ciidamada joogaan, ujeedadu waxay ahayd barnaamijka xasilinta inaan muxuu ah u falgalayno annagoo cashar ka baranayno waxyaalihii horey u dhici jiray. Waxaan hadda bilownay oo si wanaagsan noo maraya qorshaha maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka 12-ka iyo hay'adaha amniga heer gobol iyo heer degmada inay si dhow u wada shaqeeyaano oo nidaam wada shaqeyn buuxda ah, partnership wax loo yaqaano. Tiina waxaad moodaa in aada loogu guuleystay, kadibna aan shacabkii howlgelinay oo amnigii qayb nagala yihiin. Ujeedaduna ay tahay magaaladan in ay noqoto caasimad sidii ahaan jirta berisamaadkii, amni ah, nabad ah. Qorshahaas si fiican buu hadda noogu socdaa. Waxaan rajeyneynaa maalmaha soo socda oo howlgallo ciidan xasilintana laga dareemi doono oo la xakameyn doono hubkii, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin dad qoryo iska dhex wata oo aan sharciyeysnayn.
Hubka ayaad carabka ku dhufatay, qaab nooceeyaad u wajahaysaan arrimahaasi hubka sharci darrada ah amaba ka sharciga ah inaan magaalada lagu dhex wadan karin?
Qorshaha xakameynta hubka waxaa lagu ujeedadu tahay in la helo qof aan hub sharciyeysan wadan inuu magaalada mari karin.
Marka hore waxaa laga bilaabaya wadooyinka oo cid allaale ciddii hub sharci daraa wadato. Sidoo kale, sida wasiirka amniga ku dhawaaqay khamiistii horena, ay ujeedadu tahay in xitaa mas-uuliyiinta dowladdu loo ogolaan karo keliya 4 qori oo AK-47-ka ah, qoryaha waaweynna laga mamnuucayo magaalada. Taasna waxay sahlaysaa in amnigu hagaago. Weli lama gaarin habkii hub ururinta oo guryaha, laakiin taasna waa loo tegi doonaa. Hadda waxay tahay ujeedadu xakameynta hubka inaan magaalada si lagu dhex wadan karin.
Waa hagaa guddoomiye, dhegeystayaasha jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan ayaan fursad siinaya. Aan u baaqo dhegeystaha haatan khadka ku jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waan salaamayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA da iyo adigoo daadiyaha Sahro, aad waa mahadsanta, iyo guddoomiyahaba. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa ammaanka magaalada. Ciidan iyo laguma sugi karo askar oo meel kasta ma istaagi karto. Askarta iyo shacabkana waxaa ka dhexeeya sensitive weyn oo aada u weyn. Waxaa laga yaabaa haddeer markaad tegtid saldhig ama saldhig lagaa dacweeyo, dadka xaafadda jooga oo dhan aad bay u murugoonayaan, waxay moodayaan in meesha qofka laguba cunayo oo ay wax loo wado oo dowladnimada ma aaminsana. Marka maxay tahay sababta loogu mashquulinayo in ciidan iyo waxaa la dhiso oo shacabkii awaarad badan loogu sameyn waayey oo dowladda xaggeeda iyo inay dowladdu iyaga u adeegto loo la-yahay?
Waan gartay. Marka waxaad leeda, waxaan u fahmay askar keliyaati ammaanka magaaladao dhan ma xallin karto, maxaa dowladda iyo shacabkaoo iskaashanaya arrinta amniga qaab kale loogu geli waayey, soo ma?
Intaasaan weydiin lahaa. Aada iyo aad, ha, waan ku dhacday anigoo lay dacweeyey oo kale. Runtii iigu horreysay, markii igu horreysay aan saldhig tago oo ciidan ay gurigayga yimaadeen, anoo dee sharci iyo sharci darro midda keli doonaa laygu yimaadee, macnaa aad baad uga dareemaysaa xaafadda marka lagugu yimaado, dadkao dhan waa murugoonayaan in bilo kula tagtay oo aan dawladdaadii ayna wax kaaga iman, waad dareemaysaa. Marka cuqdad weyn baa udhexaysa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka taas maxaa looga fekeri waayey?
Waan gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiyuhu haynooga jawaaba su-aashaasi.
Maxamed, runtii aad aan uga mahad celinaa su-aasha. Arrimuhu sheegeen waa arrimo muhiima. Ciidan keliya amnigana ma sugi karo, waana sababta keentay inaan istiraatiijiyadii xasilinta caasimadda in aan wax ka bedelno oo aan kusoo kordhino barnaamijka la yidhaha darisaynta, oo daraasad dheer laga sameeyey sidii shacabka iyo ciidanku ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha muhiimka u ah deegaanka. Barnaamijkaas isagaa darisaynta, xaafad walbo, laan walbo, guryo walbo, 10kiiba oo fallarka la yidhaahdo ilaa iyo 50kii guri waxaa loo sameeyey dad darisayn ah oo la falgala maamulka degmada iyo waaxda iyo hay-adaha amniga. Taasna waxay keentay in shacabkii iyo hay-adihii amniga ay aada uga wada shaqeeyaan. Intaas waxaa sii dheer in istiraatiijiyadda howlgallada laga sameynayo xasilinta caasimadda maanta ay maamulkii degmada iyo shacabkiiba lagala tashanayo meelaha ugu muhiimsan. Waxaan aaminsannahay shacabka la-aantiis inaan amnina la sugi karin, waana sababta keentay inaan annaga aada u danaynayno inaan ugu dhawaano shacabka. Barnaamijkaas darisaynta iyo howlgallada hadda socdana waxaan rajaynaynaa in 3 bilood soo socoto magaaladan ay noqon doonto magaalada amnigeeda laisku haleyn karo.
Waan gartay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye, intaynaan arrimahaasi ka fogaanin, inta badan waxaa dhacda dad ku dila magaalada Muqdisho oo baxsada oo la qaban waayo. Meelo suuqa bartankiisa ah qaar baa ku dila dadka, sidoo kale dad baa qaraxya dhiga amaba qarxiya. Dadku waxay isleeyihiin suurtagal maaha in magaalada dhexdeeda amaba suuqa bartankiisa intuu qof lagu dilo, qofkii amaba kooxdii dilka geysatayna inay baxsato. Dabcan waxaa jira dad arkayey laakiin baqdinay qabaan daraaddeed u sheegi kari waayey ciidamada ammaanka wixii ay arkayeen ay la kulmeen ee ammaanka halis ku hayay amaba dadka lagu dilayay. Taasina waxa u sababaa laleeyahy dowladdii ma damaanad qaadi karto qofkii xog muhiima u keena ammaankiisa oo beribaa ama isaga ama eheladiisa la dilaya. Arrintaa ka waran.
Runtii kooxaha nabadiisku waxa ay ka shaqeeyaan waa inay dadka argagax geliyaan oo waxaan jirin iyo buunbuunis sameeyaan. Ciidankeena geesiyaashana waxay u taagan yihiin waxaa waaye in shacabkii la badbaadiyo. Wakti hore oo arrimahaas cabsi laga qabay ayaa jira kooxaha nabadiidka iyo handadaadahooda, laakiin kadib shacabku waxay garawsadeen in handadaadahaas aysan waxba ka jirin, dadkaasna aysan horumarka dalka danka lahayn. Taas marka waxay keentay inaan helno shacabkii oo hadda dhiirada.
Diyaar u ah inay maamulka gobolka iyo degmooyinka la shaqeeyaan hay-adihii amniga. Sababaha darisaynta aan hadda xoogga u saarnay oo aan ilaa iyo haddana guulo wanaagsan laga keenay waxaa kamid ah waxay ahayd usbuucii hore markii laba oo bambagacmeed ku tuuray degmada Wadajir in shacabkii ay ka daba carareen soo qabteen. Sidoo kale dad falala iyagana geystay oo gacanta lagu hayo waa jiraan, laakiin haddana mar walbo dhab shacabka waxaa laga rabaa haddii cid allaale ciddii amniga qalqal gelinaya haddii aad ka aamustana waa mid adiga aan ku wanaagsanayn. Qof walbo Soomaaliyeed waxaa u wanaagsan waddankan oo amniga. Marka runtii sidii hore ma aha hadda, shacabkana aad baan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta buuxda, laakiin intaasoo lasii dadaalo marka rajo badan baan qabnaa arrimahaas ku saabsan.
Aad baad umahadsantahay guddoomiye. Waxaad ka dhawaajisay in ay jiraan dadaad soo qabateen oo dad dilal u geystay. Waxaa jirtay gabadh dhowaan lagu dilay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho, gabadh lagu magacaabo Maryan Cabdilaahi. Gabadhaa ilaa hadda dadkii dilay ee toogashadaasi sameeyey gacanta ma ku soo dhigteen?
Runtii taas baaristii baa socota, dad soo waa jiraan, laakiin ma rabno inaan hadda sheegno ilaa iyo ay si wanaagsan usoo cadaato. Cid walba oo tuhun ku jirana xaq waxay leedahay in ilaa baarista kasoo dhamaanayo. Marka arrintaas waa lagu guda jiraa, arrin naxdinna waaye, arrin runtii aan dul qaadan karnana maaha. Annaga mar walba ciidamada la hadlayno waxaan kala hadalna waxay tahay shacabka badbaadadiisa iyo shacabka in loo turo, ha noqdo markii howlgallada la sameynayo iyo haddii ciddii shacab dembi u geysatana in la dabagalo o lasoo qabto. Marka waa dadaalku waa u socdaa, laakiin haddana nidaamkeeni iyo hay-adaheeni looma barbardhigi karo sida kuwa caalamka hore u maray, waana meesha aan ku socono annaga aan hiigsanayno muddo 5 sano gudaheeda in ay cid dembi geysata in laga waayo dalka Soomaaliya.
Waan gartay. Weli dhegeystayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii wicitaanka dhegeystayaasha oo toddobaadkan uu marti noogu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Dhegeystayaal badan ayaa khadka ku jira, balanu baaqa mid ka mida dhegeystayaasha khadka ku jira.
Umu Khayr oo joogta waxa waaye Muqdisho. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta iga dhegeysanayaan, madaxdooda iyo shacabkoodaba. Su-aashayduna waxa waaye, aniga horta dhawaanba Muqdisho imid, xoogaa waxaan arkay maamulka aan ku baahsanayn degmooyinka iyo xaafadaha fogfog, meelaha qaar markii inta boosas la kala gato la dhisto. Waxaan arkay iyadoo maamul dad lagu isku sheegaya dowladda hoose intay canshuur ka qaadaan boos la dhistay, ay haddana maaragtay kuwii qaaday kuwa aan ahayn ay imaanayaan oo leeyahay canshuurtii annagana siiya, waana qaar qabiilaysan, markaasna ay isku dhacayaan oo isxabadaynayaan baan arkay, ma garato, dad badan ku dhinteen. Marka haddee arrintaas waxaan guddoomiyaha rabaa inuu ka jawaabo waxa maamulka u baahi la-yahay oo Muqdisho u gaari la-yahay xaafadaha fogfog. Su-aalo kale ama cabasho kalena waan qabaa oo anigoo naafa ah sanadkii horeeto anu qaxootigan ka imid, hadeer sanadkii horean marbaa imid, waxaan u imid arrimo caafimaad. Garoonkan ka dhoofayey gaari wheelchair aan saarnaa. Gaariyaasha wheelchairka oo dhan ma qaban karo, garoomada iyo isbitaalada inta badan kuway isticmaalaan anigu ma qaban karo, mid gaar oo ayaan qaban kara. 99% ima anfacayaan, hal baa laga yaaba inay iga anfac. Marka waxay dhaheen wheelchairkaagu baaritaan ma soo marin, waa lagaa bedelaya, mid kale lagu saarayaa. Waxaa idhi haddaa kiina ay saartaan waa ka dhacayaa, anoo qaylinayo kiina waa ka dhacay, waa ka dhacayaa laya qasab igu saaraya. Waxay noqotay inaan kala dhacay xoogaa, waxaana qof yaro baralays. Marka dadka saa ii galayana waa dadkii nabad sugidda ahaa, ayaga qalad bay iga galeen, iga aan uga dacwoodana ma lahayn oo maba aqoon meel looga dacwoodo. Qaladka ay galaan cid qabata ma lahan miyaa iyagana? Taas waxaan weydiinaya ciddi ku shaqa leh inay codkayga gaaraan rabaa uga faa'iidaysto.
Waad ku mahadsan tahay su-aashaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaynu jawaabta u daynaynaa. Guddoomiye.
Umulkhayr, marka hore aad baan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan. Haddaan ku bilaabo midda dambe, runtii aad baan uga xumahay dhacdada noocaas oo kale inay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo runtii baahiyaha gaarka qaba kuna socotay gaarigii wheelchairka, haddana in falkaas dhacay. Marka runtii taas iyada ah hay-adihii gaarsiineynaa, waana ka cudur daaranayna. Annaga qof kastoo muwaadina waxaan rabnaa inuu xaqa lamida xaqa kale uu helo. Tan waa mid iyadana si guud oo baryahan qorshe aan wadno ah dadka baahiyaha gaarka qaba in loo sameeyo ama gaadiidkooda meelihii u mari lahaa. Waxaan ku faraxsannahay diyaaradaha qaarkood inaan kala hadalnay, ku guuleysanay in ay u sameeyaan meel ay ka koraan. Marka teeda waxaan dareemaya inuu yahay mid gaar ah oo gaarigeeda ka duwan yahay kuwii kale. Taasna Waan ka cudur daaranaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in dadka noocaas oo kale ayagana baahiyadooda si gaara loo haqabtiri karo. Annaga qof kastoo Soomaaliyeed, siiba dadka baahiyaha gaarka qaba, waa inaan mudnaan gaara siino, waana qorshaha aan maaragtay maamulka gobolkan ku howlgelayo. Midan kale oo ah arrimaha canshuuraha, waa jiri karaa in canshuurihii dowladdii dhexe iyo si dowladda hoose maaragtay hay'ado kala duwan ay u tageen. Haddana arrinta ah in dad muxuu ahaa canshuurta warsanaya, waxaa la rabaa qof walba inuusan canshuurta ciddi weydiinayso inuu hubiyo ciddii saxda inay tahay, si aysan gacan qalada ugu dhicin. Annaga waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeyan waxaan wadnaa nidaam electroniga in la sameeyo oo aan lagu qaldami karin, laakiin inta ka horeyso dad baa jira oo iska tuugo oo isku dayaya inay shacabkii si kale wax uga qaadaan, taasna mid la aqbali kara ma aha. Marka taasna dadaalkeedu waa wadnaa. Midaan ah gaarista degmooyinka 17-ka degmo, runtii hadda waa markii ugu wanaagsanaayo degmo walba oo aan daadejinay maamulkii degmadii howlihii laga bixinayo ilaa waaxdii ilaa laantii. Jimcihii hadda aan maaragtay kormeerkaan sameyneynin, goobaha aan tagnay waa meelaha ugu shishaysa magaalada, ay ka mid yahay Daarusalaam, Heliwaa meesheeda ugu shishaysa, Daynile, Garas Baaley ilaa iyo Jasiira iyo Kaxda. Ujeedadana waxay ahayd bal inaan soo kormeerno daafaha magaalada oo qeybna ka ahayd xasilinta, in meel walba oo magaaladan ka soo gelayso waddo ah oo kooxaha nabadiisku ay isku soo dhuuman karaan in ciidamo la geeyo si shacabka gudaha joogo ay nabad iyo amni u helaan. Marka arrimahaas oo dhanna waa arrimo aan maarata dadaalkeedana waa wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano sida hore u sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Waxaad moodaa dhegeystayaashu inay aada u badan yihiin doonaya inay su'aala kaa weydiiyaan arrimaha amniga iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Bal dhegeyste kale ayaan jeclahay inaan u baaqay isagana.
Walaal, waad mahadsan tahay bahda VOA da. Waxaan magacaygu Cabdifataax Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa magaalada Jijiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Marka walaal guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa, maxaa had iyo jeer magaalada baaritaankeedu uu u badan la-yahay oo nabadgelyadeeda loo sugi la-yahay oo meel kasta maxaa baaritaan loo dhigi la-yahay? See u dhuumanaysaa dadka laynaya?
Waan gartay. Marka waxaad ula jeedaa dadka qaraxyada iyo geysanaya iyo dilalka.
Halo, Ha, maxaa baaritaanku u badan la-yahay oo meel kasta looga baari la-yahay oo iskees kasta loo istaagi la-yahay weeyaan ujeedadaydu.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax.
Haye, aada iyo aad baad umudanta, adaa mudan walaala.
Runtii Cabdifataax aadaan uga mahad celinaa. Jigjiga inuu aad waxay kutusaysaa danaynta uu danaynayo magaalada Muqdisho iyo caasimadii dalka oo hooyadii ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan ah. Arrimuhu sheegayna waa dadaalada hadda socda xasilinta ayay qayb ka tahay oo aan doonayno in qof kasta oo Soomaaliyeed inuu si xor ah magaaladan ku maro, amni iyo nabadeenna helo. Laba arrinba, midna horta waa kooxaha argagixisada oo kale lagu yaqaano inay dadkii caburiyaan oo si handadaad ah ay ku dhaliyaan amniga iyo nabadeynta. Laakiin annaga nidaam dowladeed baa nahay, dowlad baa nahay, maamul baa nahay. Xorriyadda qofka shaksigan iyadoo la ilaalinayo, haddana amnigii in la sugana waa la rabaa. Marka taasaa diideyso in maaragtay meel walbaba baarid laga wado, laakiin haddana meelaha ugu muhiimsan baan daraasad ku sameynaa si shacabka amniga nabadeen loogu helo. Iyadana waxaan rajaynaynaa in dhowaanba laga maarmi doono meelaha checkpointyada oo shacabku ay amnigooda iyagana ilaashan doonaan. Magaaladanna waxaan rabnaa annaga in ay ku soo noqoto sidii bersamaadkii ahaan jirtay oo qof walba gurigiisa soo iridda u furan tahay inuu seexan karo.
Guddoomiye, arrimaha amniga markaynu ka hadlayno, waxaa fooda inagu soo hayso maalmo koobani ka harsan yihiin bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Inta badan khibradda aynu ka dhaxalnay dhacdooyinkii sanadihii ugu dambeeyey oo dhan dhacayay xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, weerarada ismiidaamintu aad bay u badan yihiin. Dadkana cabsi iyo welwel baa ka muuqda oo ay ka sii welwalayaan maxaa dhici doona maalmaha Ramadaanta lagu jiro. Maxaa idinka qorshaysan ka gobol ahaan iyo guud ahaan ciidamada amniga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in lagaga hortago dhacdooyinka dadku cibaadadoodii ay welwel ka sii qaadayaan?
Runtii arrintaas dadaal badan baa dowladdii federaalka iyo maamulka gobolka Banaadirba ka sameeyey. Markaan waxaan rabnaa caasimadan muxuu ramadaankan inuu ka duwanaado kuwii hore. Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan rabnaa shaqs kastoo Soomaaliyeed ee caasimada jooga Inuu cibaadeysto una cibaadeysto si xor ah oo nabad ah. Taasna hadda shacabkii naftirkoodii ayaaba diyaar la ah inay maamulka gobolka iyo degmooyinkii iyo hay'adaha amniga kala shaqeeyaan. Barnaamijyadan aan kuu sheego, dariseyntii ha noqoto, xasilintii oo si istraatiijiyad aan u wadno ha noqoto, wada shaqeynta hay'adihii amniga iyo maamulka gobolka iyo shacabka. Waxaan isleenahay marka si wanaagsan baa loo wada diyaarsan yahay, tan oo runtii aada u yareynaysa ama hor istaagaysa in kooxaha nabadiidku ay u diidaan ummadda inay cibaadaystaan. Rajo weynna waan ka qabnaa. Dadaaladaasna runtii waa kuwo aan tijaabinay oo isbuucyada lasoo dhaafay oo aan aada kalsoonina ugu qabno, rajaynaynana qof kastoo nabadiid oo wax qarinaya in shacabka ay farta kuna kusoo fiiqi doonaan, qofkaasna laga badbaadin doono shacabka inuu dhibaato u geysto.
Guddoomiye, waxa ay dadku leeyihiin mar kasta oo dowladdu qaadayso tallaabo ay amniga ku xoojinayso, tallaabadaasi waxay noqotaa oo keliya in jidadka la xidho iyo isku socodka magaalada. Haddana jidadkaa xidhani ma joojiyaan dadkii qaraxyada waday ee dhibaatooda ka sameynayay magaalada, ee waxay xanibaanuun dadkii shacbiga ahaa ee ganacsanayay ama danahooda ku socday magaalada. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas runtii horta waa mid annaga ka maamul ahaan iyo dowladda federaalka iyo madaxda qarankaba marnaba lama ogola in jidna la xiro, dhibna loo geysto shacabka. Haddana dhinaca kale waxaa mas'uuliyadii naga wada saaran tahay badbaadin shacabka. Shacabka si kastoo lagu badbaadin karo, marmarka qaarkood amniga iyo sugidiisa ma gasho mid cayaar cayaara. Taasa waxay keentaa in meelaha loo arko muhiimka in la xiro. Waa dareemi karnaa shacabku marmar inuu aada u dhibsado, laakiin haddana waxa la badbaadiyey ayaa ka weyn dhibka yar oo la dareemayo. Waxaan rajaynaynaa shacabka oo amnigooda ilaashada inay ku jirto danta, taasoo looga maarmi doono dhagxaha la dhigayo oo jidad.
Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, sidaynu ka warhayno xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu in dhawaale madmadow baa ku jiray amaba khilaaf baa soo kala dhex galay. Dadka degan gobolka Banaadir waxay dareemayaan in khilaafkaasi uu gobolka keliya saameyn ku yeeshay oo goboladii kale dalka ee Imaaraadku ka howlgelayeen inay howlahoogii iyo shaqooyinkii iyo adeegyadii ay ka qaban jireen ay sidooda u socdaan, laakiin dadka ku nool magaalada Muqdisho cisbitaaladii iyo adeegyadii ay u qaban jireen ay meesha ka baxeen. Marka khilaafkii Imaaraadka iyo Soomaaliya dhex maray saameyntiisii ma waxay qaab taban u wajahdo keliya magaalada Muqdisho iyo dadka degan?
Annaga runtii si kastaba magaaladan Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa shacabkeena shacabka taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo dowladnimada iyo muxuu ahaa Soomaalida qabkii ay lahaan jirtay. Marka annaga waxaan rabnaa shacab isku tashada, ka maarma muxuu ahaa caalamka inay maaragtay mar walba wax noo qabtaan. Annaga waxaan rabnaa inaan wax istusno. Meesha aan rabno annaga ka maamul ahaan gobolka iyo dowladda federaalka waxay tahay isku tashi, waxa la yidhahda ummadda Soomaaliyeed inay isku tashadaan. Waxaanan aaminsanahay wax walba inaan qabsan karno. Marka taas annaga shacabka gobolka Muqdisho weligooda dhib kastoo soo mara wuxuu jiray midnimo iyo wadajir.
Waan gartay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Mar kale ayaan ku noqonayaa dhinaca dhegeystayaasha jecel inay barnaamijka inagala qayb galaan oo ay su-aale kaa weydiiyaan arrimaha gobolka Banaadir. Anu baaqa dhegeystaha xiga.
Magacaygu waxa weye Sakariye Cabdullaahi Warsame, joogo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan weydiinayaa, dhowr mar waxaa maqalnay maqaamka gobolka Banaadir in hankii aan lahayn oo ahayd in maqaamka gobolka la helo, tilaabo noocee uu ku daray, update noocaasa inuuna siiyaan rabnaa.
Zakariya aada iyo aada umahadsan yahay, waana uga mahad celinayaa. Arrintan waa arrin runtii qorshaha noogu jirta maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay. Waxayna qayb ka tahay dib u eegista dastuurkii, waxay qayb ka tahay federaaleyntii dalka. Iyadana annaga qorshaheena wuxuu yahay kow in gobolka Banaadir uu ka mid yahay gobolada 18-ka dalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay xuquuqda ay gobolada kale ay heleen inay helaan. Waxaan aaminsanahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed meel walbuu joogo inay isku xuquuq iyo inay helaan, inay cadaaladda iyo sinaantana ku jirto, dalkan u roon tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan rabnaa nidaamkan iyo sameyntiisa inaan shacabka Muqdishona lagala tashto, shacabka talooyinkii ka timaada oo ah maqaamka iyo nooca ay rabaan inuu noqdo aan u gudbino hay'adihii dastuuriga ahaa ee dowladda federaalka, taasna ay noqoto mid aan kor ka imaane mid ka timaada shacabka rabitaankiisa.
Guddoomiye, gabagabadii barnaamijka wicitaanka dhegeystayaasha ayaan soo gaadhnay, annagoo wakhtigaaga kaaga mahad celinayna. Su-aashayda ugu dambaysaa waxay tahay, dadka ku nool magaalada Muqdisho amaba gobolka Banaadir waxay inta badan ka cawdaan in cashuuraha laga qaado magaalada iyo dadka gobolka ku nool, haddii ay tahay badda iyo berigaba, hase ahaatee cashuurahaasi aan dib loogu soo celin oon adeegyadii ay dowladdu qaban lahayd aanay qabanin, oo ay dadkii waxbarasho iyo caafimaad iyo amni midnaba aanay haysan, haddana lacaga cashuuro laga qaadayo. Arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Runtii waa shacabkan horaan u sheegay gobolka Banaadir, runtii waa in looga mahad celiyo sida ay mar walba dowladnimada iyo nidaamka ay u jecel yihiin, midnimada iyo wadajirka ummadana ugu taagan yihiin. Canshuurahaas ay bixiyaanna waa canshuuro runtii dowladda federaalka ma jirteen haddaanan canshuurahaas gobolka Banaadir aysan jirin. Dhinaca kale iyadana weli waxaan aaminsannahay canshuurahaas iyaga waa kuwo dekeda iyo airport keliya laga qaado. Shacabkii waxaan rabnaa inay fahmaan dowladnimadu waa iyaga, in canshuuraha la bixiyo si adeegyadii bulshada asaasiga loo dhiso. Hadda annaga muddadii 3 bilood aan joognay juhdi gelinay saameyntii roobabka inaan wax badan ka qabano, gurmud degdega la sameeyo, qarash badan lagu bixiyo, sidoo kale in adeegyadii la daadejiyo, shacabkii loo dhaweeyo, in wadooyinkii laamiyada aan bilaawno in lasii dardargeliyo, lasii dhiso, arrimahaas oo dhan, in dabdamiskii iyo xarumihii adeegyada bulshada aan degmooyinka qaarkood ka hirgelino. Waxaas dhan waa waxa aan runtii dhaqaalaha yarena soo galo lagu sameyn. Lakin haddii canshuur qof walba uu bixin lahaa, canshuurihii rasmiga ahana la qaadi lahaa, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay isku tashan lahayd. Marka taas ayaa wax walbaba ka qiimo badan.
Guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo aanu kaga hadlaynay xaaladda guud ee amniga gobolka Banaadir, waa naga intaa. Intaynu mar kala kulmaynana dhinacayga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Saare Ciidla Nuur iyo barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Dhegeystayaal, aynu intaasi kaga soo gudubna. Halka weli aad nagala socotaan waa idaacadda fiidnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Fatahaado cusub ayaa la sheegay inuu webiga Shabeelle ka sameeyey qaybo ka mid a magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Fatahaadahan ayaa khasaare u geystay dhulbeereed ay ku yaaleen dalagyo kala duwan. Faahfaahinta arrintan ayaa waryahayaga Nuur Bukhaari uu ka waraystay Axmed Cabdi Xasan oo ka mid a ganacsatada magaaladaasi Jalalaqsi.
Fatahaadahan walaalkayow maalmihin soo dhaafnay xilli roobaadaan ku jirnay, Jalaqsi roobadana dhacay, wadada xataa way iska go'need, laakiin alxamdulilah haddana webigaa imaaday oo magaaladii xitaa buundadii dhankii bari iyo dhanka qoraxsan ee magaalada webiga qaybiyo, shacabka maba mari karaan oo hadda waa biibaxadii webigaan ugu bilawda xoogaa ilaa xaafadaha qaar hataa way galeen biyaha.
Biyaha goormay bilowdeen marka?
Waxay nagu bilawdeen isbuuci aan soo dhaafnay. Marka haddana waxaad moodaaba maalinta maalinta ka dambaysa inuu webiga kor usii socdo, xaafadihii hadda gelayaan iyo waa, laakiin waxay nagu bilawdeen isbuuci aan soo dhaafnay.
Waa garta. Marka ma jiraan xaafado ay biyaha si toos ah u saameeyeen oo ay dadkii guryaha ka saareen, mise waa bilow?
May, waa bilow. Way jiraan xaafado hadda ay ku bilawdeen, way jiraan oo laakiin markii la fiiriyo hadda alxamdulilah sida Balweyn oo kale ma lihin oo nagu bilawdeen. Waxaa la dhihi karaa waa 5% hadda xaafadaha qaarkood way galeen.
Waa garta. Marka ilaa iyo hadda maxaa laga qabtay meelaha uu webiga ka fatahayo si loo yareeyo khasaaraha?
Walaalkayo, cid wax ka qabatay mada, ummadan Ilaahay baa umaqan. Hadda cidaasaa wax ka qabatay ama biyo xirtay aan leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Marka laga soo tago xaafadaha ee hadda aad sheegtay in ay biyuhu saameeyeen, ma jiraan dhul beereed ay leeyihiin dadka deegaanka oo ay biyuhu xaaqeen amaba ay saameeyeen?
Haa walaalkayo, way jirtaa. Waxaa muxuu ahay magaalada Jalalaqsi tuulooyin ku hareersan ama magaalada naftigeeda beerihii galalkii webiga uu kusoo rogmaday, dalag oo dhan wuu gooyey, wadooyinka qaarkood biyo ayaa jaray. Marka khasaaraha beeraha wuu jira walaalkay, wuu jira oo beerihii o dhan dalagii o dhan waa go'ayba.
Marka ma sanadkan oo keliya ayay fatahaadahani sidaan idiin saameeyeen, mise mar walba uu webiga biyo keeno Jalalaqsi waxaa ka dhaca fatahaado noocan oo kale ah?
Wallahi walaalka ma aha mar kasta ma aha, dhowrkii sano mar way dhacdaa oo waan arki jirnay, laakiin biyaha way kala awood badan yihiin. Marka sanadkan marka ayaan dhihi karaa wayba siniintii soo dhaafnay, fatahaada way ka culus taho, beerihii aad ay u goysay oo biyaha webiga ka imaan jiray hadda biyo badanaa socdo. Balweyne waxaa Looga barakacay, welina wayba nagu socdaan ba hadda beerihi waaba gooyeen, hadda xaafadihi khatara.
Jalalaqsi waxay caan ku tahay beerashada dalagyada kala duwan. Marka waxaana lagu jiray xilligii guga oo sida aan filayo beeraleyda ay u diyaar garoobayeen inay soo goostaan dalagyadii, qaarna ay beeraan. Marka sidee arrintan u saameyn kartaa?
Wallahi way saameyn kartaa walaalkayow, oo waxaad moodaaba dhankii dalagii idoo beerihii la abuuray oo xoogaa rajo beeraleyda ay leeyihiin buu dalaga go'ay. Marka dhanka oo beeraha webiga agaarkiisa way saameynaysaa, laakiin waxaysan webiga gaarin oo roobaba way da-een oo dhankaas kale khasaaraha ma gaarin, alxamdulilah. Laakiin dhanka beeraha webiga ku harareysan dhaba khasaarahaas wuu gaaray.
Waagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi Xasan oo ka mid a ganacsatada magaalada Jalalaqsi, waxaana uu khadka telefoonka ugu warramayey wariyahayaga Nuur Bukhaari oo ku sugan Washington.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib booqasho oo halkaasi ku tegay. Sagal Mustafa Xasan ayaa Hargeysa kasoo dirta warbixintan.
Kulankaasi madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyayaasha labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Markii kulanku uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu ka warbixiyey kulanka labada dhinac ay ka wada hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Axada waxaa madaxweynaha ku soo siyaartay xafiiskiisa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating. Waa markii labaad uu sanadkan inay soo siyaarto. Waxay madaxweynaha ka hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xagga ma taqaannaa amuuraha bini aadamnimada, abaaraha, xaaladda roobka sanadkan, arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada, wada shaqaynta, arrimo la xidhiidha doorashooyinka sanadka soo socda, iyo sidii innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inoo wada shaqayn lahayn guud ahaan ayay ka wada hadleen. Wadahadalkaas si wanaagsan ayuu u dhacay, si fiicanna waa la isugu afgartay.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating oo isna warbaahinta halkaasi kula hadlayay ayaa sheegay in socdaalkiisani uu yahay markii labaad ee sanadkan gudihiisa uu ku yimaada magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inaanay jirin wakhtigan abaaro ka jira Somaliland, lana filayo in roobku do-o maalimaha soo socda. Hase ahaatee waxa uu ka warbixiyey waxay ka wada hadleen madaxweyne Muuse Biixi.
Was pleased to hear about the plans for the elections here in Somaliland and the commitment of the government to those taking place on time.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo qorshayaasha doorashada ka qabsoomi doona Somaliland iyo sida ay dowladda uga go'an tahay inay wakhtigeedii ku qabsoonto.
I'm here also to talk about the situation in Tukaraq and ways that can be found to reduce the levels of tension and find a political and peaceful pathway forward, because I'm worried about the consequences of violence intended or so that's been the main topic of discussion.
Sidoo kale waxaan halkan u imi inaan ka hadlo xaaladda Tukaraq iyo habka hoos loogu dhigi karayo xiisadda, loona heli karo jid kale oo siyaasadeed oo nabdoon oo hore loogu socdo, sababtoo ah waxaan walaac ka qabaa natiijada ka dhalan karta colaad si kama ah ama kas ahba u timaada ay ku keeni karto bulshada iyo guud ahaan siyaasadda. Taas ayaa weyneed wixii aanu ka wada hadalnay.
Mar la weydiiyey in door dhexdhexaadin ah ay Qaramada Midoobay ka qaadanayso xiisadda ka taagan Tukaraq ayaa waxa uu ku jawaabay.
I'm not really here to talk about that in public at the moment.
Xaqiiqdii halkan uma joogo inaan arrintaasi si furan halkan ugaga hadlo.
I'm just here to meet with the President and the Foreign Minister and discuss the situation and peaceful ways forward.
Waxaanse halkan u yimi inaan la kulmo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo aanu uga wada hadalno xaaladda iyo halkii looga dhaqaaqi lahaa si nabad ah.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Waagaag dhegeystayaal, Sagal aad bay umahadsanta warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo dirtay. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo weliba Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb labaad oo ku saabsan Soomaalida iyo caanaha. Dhegaystayaal, guud ahaan xoolaha ay dhaqato siday u dabeeca tiqiin si la mid ah ayay Soomaalidii hore u tiqiin caanaha, oo ah waxyaabihii ay ka heli jireen wixii ugu dheefta badnaa, sidaas awgeedna ay ugu jeclaayeen. Waxay yiqiineen magacyana u kala lahaa heerarka ay caanuhu maraan, laga bilaabo marka neefka laga soo liso iyo dhadhan iyo muuqaalba maalmaha xiga dhalanrogga ku dhaca. Waxaa ugu horreeya dambarka oo ah neefka markaas dhala caanaha cawlka ah ee laga liso amaba laga nuugo. Waa wax adag oo nidhigta, weysha iyo waxarta dhalatay mooyee aan dadku in badan ka quudan karin, isla markaasna aan ku raagine haddiiba naasaha neefka ka dhammaada. Heerka labaadi waa dhayda oo ah markay caanuhu ugu dhadhan wacan yihiin, waxaana jira magacyo kale oo ay af Soomaaliga ku leeyihiin sida kasoofeen, galax, waraasi iyo faranfalxood. Sida la garan karase, caanuhu wax gelin ka badan Soomaalida dhay uma sii ahaan karin. Taasna waxaa ugu wacnaa farsamada waxqaboojinta oo kasmadooda ka maqnayd iyo guud ahaan cimilada dalka oo sannadka intiisa badan xagga kuleylka xigta. Sidaa darteed bay caanuhu waxay u gudbaan heerka saddexaad oo ah mayaca. Waa marka isbeddelka koowaadi uu ku dhaco oo dhadhankoodu uu yaraha doorsoomo. Heerka afraadna waa suusaca oo isaguna ah dhadhan ahaan markuu isbeddelku ku sii kordho oo hortii dhaydii ay ahaayeen ay aad uga duwanaadaan. Xoolaheeda caanaha ay Soomaalidu ka maashaa afartaas heerba way ka siman yihiin, hase ahaatee wixii xiga ayay ku kala baxaan. Suusaca oo aan heerka afraad ku sheegay markay ka tagaan caanaha geela mooye, kuwa lo'da iyo arigu waxay u gudbaan garoor oo ah caano fadhiistay oo ishaysta, iyaga oo ka eegaya muuqaalkiisa marka inta dhiisha laga shubaayo haruubka lagu shubaayo ayaa garoorka arigu wuxuu Soomaalida ugu qaybsanaa saddex nooc oo ku waliba uu u lahaa magac iyo naanays rageed oo ishuwan, kaasoo markuu dhagahaaga ku dhaco ay u badan tahay inaad la yaabto amaba aad muusooto. Garoorka noociisa hore waa midka marka haruubka lagu shubaayo ugu dhaca sidii cadad fara badan iyo dhibco tira dhaaf ah oo boodboodaya, qofka shubahayaana uu foolkiisa dhowr jeer ka tirtiro. Waa caliboodda cadde kii ay u yiqiineen. Garoorka labaadi waa liibaandhataqle, waa cadad yara waaweyn oo balballaaran, si tartiib ahna haruubka ugu dhaca, iyada oo in ishaysataa markay ku dhacdaba la maqlo dhataq sharqan loo malayn karo inay u eg tahay. Nooca saddexaadna waa garoorka isaga oo aan kala hadhin kalana socnayn weelka ku dhaca, wax cod ahna haba yaraatee aan laga maqal. Kaasina waa samakaab hurda kii ay odhan jireen. Sidaan soo sheegay, xoolaha ay caanahoodu garooraani waa lo'da iyo ariga oo riyo iyo ida ka kooban. Waa caano la marxiyey oo markii neefka ama neefafka laga lisay aan la wada dhamina meel la iska dhigay, dabadeedna laba saddex aqoolood kadib garooray. Su'aasha haddaba meeshan ku jirtaa waxay tahay, aadkeeda bannaanba maxaa caanaha qaarkood loo marxiyaa tan iyo inta ay garoor noqonayaan? Waa dhowr sababood dartood. Marka hore, badanaa qoyska reer miyiga ah wuxuu garoorku u dhigmaa xilliga aaranka ah. Goortaas oo kale intay u dararaan ayay xoolaha caano badan ka maaraan, sidaa darteedna dhay ahaantooda dhammaantood kuma idlaysan karaan. Sababtaa waa loo garooriyaa. Dhinaca kalena, sida la og yahay, qof waliba wuxuu jecel yahay gasiin kala duwan oo kala dhadhana inuu quuto. Maalmaha toddobaadka oo idil naftu uma dulqaadan karto gelin hore iyo gelin dambaba dhay keliya in laga durduuro. Sidaas awgeed bay waxay jeclaayeen marmar intay dhayda ka nastaan caanihii oo garooray inay dhammaan. Sababtaasna waa loo garooriyaa. Siday ahaan jirtay, haweenayda la qabo ee ninkeedu uu meel ku baqan yahay waxay u sii dhigi jirtay cunno kayd loo yiqiin oo markuu u soo hoydo ay siin jirtay. Haweenkuse iskuma jirine, tii gaari ah ayaa saygeeda waxay soo hordhigi jirtay kayd oo idil wixii loogu jeclaa oo ah oodkac dhowaan la jaray iyo dhiil iltiran oo caano garoorihii ay ka buuxaan. Taasina waa sabab saddexaadoo ay caanaha u garoorin jireen.
Waxaase jirta sababihii saddexda ahaa ee aan soo xusay mid ka weyn oo ay caanaha u garoorsan jireen. Waa lulista oo ah hannaan waayo hore ay Soomaalidu soo rogtay oo burcadka caanaha ku jira ay ugala baxdo. 2 cisho caanihii xoolaha laga maalay ayaa weelal gaara lagu ururiyaa. Markay garooraan ayaa lagu shubaa haan ama haamo loo saantay. Markaas bay haweenku lulaan oo ruxaan oo u heesaan ilaa burcadkii loo baahnaa uu caanaha inta ka soo go'o uu korkooda ku soo ururo, dabadeedna lagala baxo. Burcadkaas ayay shiilaan, markaas bay ka soo saartaan subag sixin ah oo qumbayaasha ay ku shubtaan, taasoo ay badarka ku iidaantaan xilliga jiilaalka oo ay caanuhu gabaabsiyaan. Garoorku waa astaan barwaaqo. Wuxuu muujinayaa heerka uu dhiiraha ugu jiraa inuu ladan yahay. Waxaa loo garanayaa inay haystaan caano fara badan oo qaar ay dhay ku dhammaan, qaar kalena ay u garooraan. Waa caano dhadhan wanaagsan leh oo marti iyo mudanaba in lagu sooro lagu dhiiran karo, qofkii ay jecel yihiinna ay u hori jireen. Taasna waxaa laga garan karaa gabay Allaha u naxariista uu tiriyey maansayahankii weynaa ee Cali Cilmi Afyare la odhan jiray. Waxay ahayd 1965kii, waagaasoo uu aad u dhaliili jiray daacaddarrada xukuumadihii Soomaaliyeed ee xisbigii Leegadu uu mar walba hoggaanka u hayn jiray. Laba tuduc oo gabaygaa ka mid ah ayuu madaxdii xukuumadahaas wuxuu Cali ku eedaynayaa inay iska iloobeen raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee gobonnimada u soo halgamay, iyaga daraaddoodna madax bannaanida lagu taabay. Sidoo kalena wuxuu siyaasiyiintii xilligaas ku cambaaraynayaa inay dheefinayaan oo goor walba ay garoorka ka durduurayaan gumaysi raacyadii halganka laga wadi waayi jiray ee hagardaamada ummadda u xuslin ogaa. Gabaygaas oo loo yaqaan Waa Igeli Weyne, sanadkii 1965kiina uu Cali Cilmi tiriyey, ayaa waxaa ka mid ahaa: nin hadduu gujiya ciil qabo oo meel ka gubanayo goobtii darooshaba, haddii lagu gufaynayo guhaadda iyo kayrada, hadduu guuxa damin waayo gobonnimo kolkuu dhaliyey ee ay guushii soo hoyatay, waxa geeska dheer loogu muday waa igeli weyne. Gafkuse wuxuu ka dhacayaa xaqaa laga gudbayaaye, nin waliba wuxuu galabsaday baan loo abaal gudinee, gablama aan wax tarin iyo jinnaad gacanta haysaane, wax garoorka loo shubahayaa kii wax gowracay ee war Soomaali geesigii ku dhimay gaarka han jiray. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.
Waa hagaag dhegaystayaal, Axmed Faarax Cali Idaaja iyo weliba barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha aynu intaasi kaga soo gudubno. Waxaad ku dhegaysanayseen idaacadda fiidnimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Haatanna aan Sahre Cabdi Axmed oo barbarkayga midig fadhida aan ka codsado qodob iyo laba ka mid a wararkii adduunka ugu waaweynaa.
Mahadsaned Shirwac. Hay-adda sirdoonka Indonesiya ayaa sheegtay inay ka shakisan tahay in kooxda taabacsan kooxda ISIS ee Islaamiga ah ee Jameeca Ansharatul Dowliya ee loo soo gaabiyey JAT ay mas-uul ka tahay qaraxyada Axadda maanta ah ka dhacay saddex kiniisadood oo ku yaala magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn. Saraakiisha dalka Afghanistan ayaa sheegay in koox dabley ah oo hubeysan oo uu ku jiro qof isu soo miidaamiyey ee weerar ku qaadeen dhismo dowladeed oo ku yaala dhinaca gobolka galbeedka ku yaala dalkaasi Axadda maanta. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhimata, iyada oo 39 qof oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa sheegay in ninkii fuliyey weerarkii mindida ahaa ee ka dhacay bartamaha Baariis Sabtidii uu ahaa nin haystay dhalashada Faransiiska, balse sanadkii 1997dii ku dhashay Jamhuuriyadda Muslimka u badan ee Chechnya. Waxaana ninkaasi uu ku jiray liiska sida gaarka ah loola socdo, inkastoo aan wax dembi oo hore lagu soo oogin amaba aan lagu soo helin. Booliiska Faransiiska ayaa xiray waalidiinta ninkaasi si ay su-aalo u weydiiyaan. Ilaa iyo haatanna lama shaacinin magaca ninka weerarkaasi geystay.
Didmada dowladda Bakistan ee in aysan dalkaasi ka bixi karin diblomaasiyiinta u dhashay ee Maraykanka kadib doorkii uu ku lahaa shilkii gaari ee halkaasi ka dhacay ayaa sii hurisay xiisadda ka taagan halkaasi.
Sahra Cabdi Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dhegaystayaal, gabagabada idaacadda ayaynu kusii dhownay. Haatan aynu dhinaci kaalmaha heesaha jalleecno. Waa codka Cabdinuur Jaas iyo weliba heestii Haldhaah.
Iyo xeel baan wadaa jacayl dir abaan hayaa, duug iyo ubax baan sidaa dushaadan farayaa.
Haddaasana fiicantay daryeelkayga igu filan, daaru urbaanayan curan markaasan di'ilaa.
Iyo xeel baan wadaa jacayl dir abaan hayaa, doog iyo ubax baan sidaa dushaadan farayaa.
Haddaasana fiicantay daryeelkayga igu filan, daaru urbaanayan curan markaasan di'ilaa.
Daryeel baan kula rabaa, difaaca baan kugu ahan.
Dareerbaad iga heli lahay, da'daban ku hormarin lahaa.
Daryeel baan kula rabaa, difaaca baan kugu ahan.
Dareerbaad iga heli lahay, da'daban ku hormarin lahaa. Dabaylaha mayga celin, mayga celin. Dabaylaha mayga celin, mayga celin.
Dabaylaha mayga celin, mayga celin. Dabaylaha mayga celin, mayga celin.
Dabaylaha mayga celin,
Mayga celin.
Dabaylaha mayga celin,
Mayga celin.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan filaya inaad si weyn uga wada hesheen Dabaylaha Maiga Celin. Waa heestii dabaylaha iyo weliba codadka fanaaniinta Cabdinuur Jaas iyo weliba Faadumo Haldhaa. Guud ahaana idaacadda fiidnimo heestaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa anigoo Cabdixakiin Shuruuca, Sahra Cabdi Axmed iyo weliba Bashiir Abikar iyo guud ahaan bahda VOA idin leh sidaa iyo nabadgelyo.